Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin hayo kuwooda ugu waaweyn. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa maanta muwaadin Soomaaliyeed ku wareejiyey guri xoog looga heystay muddo 30 sano ah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku hanjabay inuu iska difaaci doono ciidamada dowladda ee duulaanka ku qaaday deegaana ka mid ah gobolada Jubbooyinka. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Midowga Afrika ayaa waxauu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xukun dil ah waxaa ku fuliyey maxkamadda ciidamada maamulka Jubbaland. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo Wadaag.